Cayaarahan meesha ka dhacay sanadkan in waa loo dhammaa guud ahaanba, iyadoo dibadahana mid looga yimid ay tahay. Cayaarihii waxay noogu bilowdeen si aad iyo aad u wanaagsan, maantana waxaa yani ay maraysaa gebagabadoodii. Waxaan rajayn maaragtay in ayagana maanta si fiican mid ay noogu dhammaadaan biidni Illaahi alkariim inay noqoto. Ummad fara badan oo maaragtay oo dibadaha ama uga yimid qurbahana guud ahaan cayaartan mid ay ka soo qayb galeen waaye. Marka waxaan leeyahay iyagana soo dhowaada, waana ku faraxsanahay inkastoo ma aragtay maanta mid loo kala maqan yahay cayaaraha anayna ahayn. Waa ku faraxsannahay cayaartii oo maanta gebagabana inoo ah. Waan rajaynayna ma aragtay inay si fiican noogu dhammaato haddii aan nahay London UK, oo yacni ma aragtay cayaarahaasna dadkii noo qabtayna yacni aad iyo aad aan u hambaliyeynayo ma aragtay kooxdan dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay iyagana hambalyaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa dadaalka intaas mid uu kasii badan yahay biidni Illahi alkariim inay mid ay noqotaan rajaynaya insha Allah.
Muxudiin Jaamac, waa mahadsan tahay booqashada noogu timid Somali Week London. Wallahi aad waxaan ugu faraxsanahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed oo meeshaan la isugu keenay Somali Week. Wiilashooda waxay noo suubiyeen yacni wax oo maasha Allah waayo dhallinyaradeena sii socotay noo soo qabteen. Marka dhammaan wadamada adduunka dadka joogana waxaan ka codsanayaa sida Canada, America, Yurubtan oo kale in ayakana sidaas oo kale ay iskugu keenaan ummadda Soomaaliyeed insha Allah. Ilaahay nabad ha nooga wada dhigo waddankeena.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb gala cayaarihii Somali Week oo maanta gabagabadii ah finalkii la cayaarayo. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada ka soo qabanqaabisay ciyaarahan, dhallinyarada loogu maaragtay lagu dhiirigelinayo, looga celinayo waxyaalaha xun oo maaragtay isboortiga uu abaabulay wiilashan Somali Week. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana wax loo baahan yahay mar walba in dhallinyarada la dhiirigeliyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay koobkan oo aas-aaskiisa ugu horrey aan lahayn annaga reer Daahir haddaan nahay. Marka Allah u naxariisto oo maanta waxaan ugu faraxsanahay inay ilmahaygana dheeli jireen, aan meeshaan aan imaan jiray, haddana aan imid walaalahay igu salaameen Somali Week, Xuseen Deeq, Maxamed Buube, inta qabanqaabayso dhan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Islaawga kulli waan ii soo dhoweynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ilmaha yaroo soo koraayo oo haddana haystaan si fiican in loo wado si fiican. Uuska sidoo kale aadaan u salaama, isaga naftigiisa walaalkay waaye, dumaashiyaashay kulligood aad iyo aad. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay walaalkay oo hadda ila joogo oon ku xasuusanayo walaalkay Dhame. Marka waa salaama iyagana, asagana waa salaama walaalkay.
Runtii waa farxad maanta ay tahay inaan kasoo qayb galo ciyaarta ugu dambeysay oo ay ku ciyaarayeen kooxaha Jubba iyo Nabadda. Sidaa la socotaan, waa ciyaartii ugu dambeysay oo sanadkan Somali Week 2017 UK. Waana loo baahan yahay in dhallinyarada aan ku dhiirigelino ciyaarahaas in loo qabto sanad kasto, inkastoo aan jeclaan lahaa in mar walba ay ciyaaraan, laakiin waxay fursad siinaysaa dhallinyarada. Marka waana wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa dhammaan guddiga soo qabanqaabiyey ciyaarahan uu ugu horeeyo Xuseen Deeq, in ay tahay waajib ku tahay dhammaan bulshada degan UK, khaasatan dadka isboortiga ku dhex jiro, inaan u sameyno madadaalo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay, waan ku taageersanahay howsha ay wadeen. Waxaan kaloo mahad gaara u soo jeedina dhammaan asxaabteena qaaliga ay noogu imaaday North America iyo Yurub, khaasatan reer Toronto. Waxaan jeclaan lahaa inaan macnaha ku soo dhaweyno waddanka intay joogaan, ay waqti fiican nala qaataan.
Waxaa mahad gaar iska leh Somali Week oo maanta waa maalin Axad ah, waana 27, waana 2017. Laba koox ayaa garoonkan ku dheelayso. Ilaahay baa shukri iyo mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed waa dadaaleen. Dadaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta barhabaabay, ee maanta u dhammaanaya xabsiyada in laga soo celiyo, ee loo dadaalo, ee wax loo qabto. Anigoo ah Master Abu, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan aad macnaha ugu saaciday waxa oo ah foundationka, sida koobabka, biladaha, dharka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, mar kasta Soomaali meel kasta ay joogaan, min Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casiir, waxaa igu ballaha inaan garabkooda soo istaago. Qof walaal ah oo wax qabanayo oo wax fiican qabanayo, mar kasta waxaa fiican in garabkiisa la istaago. Taa macnaheedu waxa weeye dadaalka waa sii soconaa, niyadhiska waa sii soconaa. Ilmaha yaryar ee maanta dadaalaya, haddii moraalka loo dhiso, ayagana waxay sii samaynayaan wax badan oo fiican intii ay naga aadi lahaayeen xabsiyo, intii ay naga dhumi lahayen. Waayo meesha la joogo waa qurbo. Qurbahanna waxay u baahan tahay in ilmaheennii aan annaga gacanta ku haysano. Soomaali min Raas Kamboni iyo Raas Casiir waxaa igu ballan ah meel alle meel joogaa, meel alle meelay joogaan, wixii foundation ah in aniga oo aan garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anoo Xuseen Maxamed Xaaji Xaashi ah, aana gudoomiyaha Somali Week London 2017.
Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf, Somali Week Media.
Yaasir Maxamed Xasan, Somali Week UK 2017.
Cabdirashiid Isla, Somali Week xogay.
Cilmi Ismaan Waabari, Somali Week 2017.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Cismaan, Executive Committee, Somali UK.
Cali Abanuur Maxamed, Somali Week UK. Xuseen Abanuur Abati, Somali Week 2017.
Cusmaan Maxamed Cafaane, guddiga Somali Week 2017.
Liibaan Axmed Xirsi, Liibaan Jongon, Somali Week 2017.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين عبد محمد، member of Somali Week 2017 in London.